Barnaamijkeenna hordhiciisa waa sii gabagabeyneynaa. Waxaan u yeerayaa nin la yidhaahdo abwaaniin. Waxaa nala jooga jilaa riwaayadaha, jilaa nala jooga oo runtii waxayna soo wadaan riwaayad cafiska ku saabsan ayay soo wadaan. Waa Igire iyo Wadnaha Idhag Leh. Gabadha, okay. Wadnaha Idhag Leh. Marka horta Igire u yeerayaa, waxaan rabaa inuu laba kelmad halkan naga dhaho, xoogaa majaajilo yarna ku daro si loo qoslo.
Horta mudane iyo marwo, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka lagu salaamo midda ugu qaalisan oo ah nabadgelyada Eebiye naxariisiisu haydin ahaadeen giddigiinba. Magacaygu waa Igare, laakiin abwaan ma yahay. Saaxiibkay meel fog buu ila jeclaaday oo abwaannimadaba gaadhin oo kolley anigu ereyga abwaan waxaan u aqaana qofku inuu weyn yahay. Waad ii jeedeen waxoogaa weli waa yara. Waxaan rabaa sheeko yar oo kooban oo waktigaan oo inoo beekaaminayo oo inoo eegaya siduu u kooban yahay. Waxaa leeyahay waqti gaaban, ergey gaaban inaan soo koobo. Marka hore gabay yar baan qacsinaya wadanaya. Marka xigta sheeko cafiska ku saabsan oo de aniga igu dhacday baan rabaa inaan kusoo xidho. Gabayga aan rabo inaan barnaamijka ka qayb qaato wuxuu ka hadlayaa waddankeena barwaaqada Ilaahay ugu deeqay ee u gaar yeelay ee taalla, ee haddana aynu ka qatannahay ee intaynu huga xidhanno caydha aynu nidhaahno wixii laga faani jiray. Anu barigaan garaasida caydha waa laga faani jiray hadda, laakiin waa lagu faanaa. Nin weyn baa ku imaanayo tay xidhan wasa koranaya iyo caydh baanu soo qaadana xoogaayo waa iska fiicana, waa ladana. Marka gabaygan waxaa la yidhahdaa Hal Irmaan. Soomaaliga waad iga badaysaan kulligiin oo anigu dee xoogaa af Soomaaliga aad iguma fogay, waad iska fahmaysaan. Wuxuu ku bilaabanayaa: Hal irmaan hale, hal irmaan haleela, hal irmaan haleelada murkaha laga hibsiinaayo, saca haysha dheer iyo dibiga higilka weyn yeeshay, adhigoo hareeraha guryaha qabla daaqaaya, caanaha harkii aadantu ahaanta laga buuxsho. Inkastoo halow dhimay ku dhacay hodankii maalkeenna, misena heelka waa lagu hayaa hirashadoodiiye, hilibkii damaanka guryaha laguba haystaaye, hilinkii carbeed baa ku furan loo halwadiyaaye. Dhallinyarada huruudda aan arkayn kuna hiloobayne, horar caydha anoo ah baan debed hayaamaaye, hirarkii baddaydaan ka qaday hodantidoodiiye, hanaad caydha anoo ah baan debed hayaamaaye, hirarkii baddaydaan ka qaday hodantidoodiiye, hanaad caydha yar qiirood raalli ahaa meel qiirootaan. Hanaad caydha waxaa igu wacan wahaabka aan ahaye, hanaad caydha waxaa igu wacan waa hirarkii baddaydaan ka qaday hodantidoodii, hanaad caydha waxaa igu wacan wahaabka aan ahaye, webigoo haraacaa haddana haqay dhallaankiiye, beeraha hadhkoodaan u alhooga iyo ciile, dunidoo i hiftaan baryada gacanta hoorshaay. Waa caydha sheegay mo. Dunidoo i hiftaan baryada gacanta hoorshaay, cirkoo hilaacaan haraad hogortamayaaye, ha qablii dhulkayga ah baan haayir geliyaay, gaajada habeen uma lahayn heertay sabadiiye, hamuun aan go'ayn baa niyadda hurudo waa noole, hindisihii waxaa igu dhacay higso meel kale. Xiniyihiis wuxuu moodaya inay yaallaan Yurub iyo moogta reer galbeedka kale. Moog hududuunkan Ilaahay ii badan ayaan higsanayaa. Waa tahriibta iska hududuumaya, socod silic laho bilaa sharciyo iskaga socda. Inta waxgaad ku socotaa xaggaa horaa xiliyaha iyo dadnimadeeda iyo lacagteedii lagu sheegay guryaha rabaa inaan dhiso iskaga dhaaymo. Hududuunkan Ilaahay ii badan ayaan hindanayaa, heeryada saboolkaan huwaday kuna huleelaay, habhaabtay baahida anoo hoyga buuxsadee, hab waxaan la dhacay anoo hilaya aagaane, hungadaan ku raysta anoo hoos ka soo, hungadaan ku raysta anoo hooska buuxsadee, hir caleen hungadaan ku raysta anoo hooska buuxsadee. Eebow hoggaan daacadoo hadhaca noo waaba, eebow guxuntiga habqamay wiilka hira diifta, eebow habeen mid u lahaa talada hanashadeeda, eebow ducada hooriyaya ha igu qadin doorkan, eebow dalkoodana ku hay harada noo buuxi, eebow midnimada hadh lehe lagu hoga gooyo, eebow qabyaaladii horaa hoogga nagu amiinta lacag baa dee waa imis hadda aan iibsane ma iska tidhaahaan. Eebow qabyaaladii horaa hoogga nagu reebtay, eebow Soomaalida ka habee heel kastaba aaday. Waxaan malaya gabaygu halkaas ku kooban yahay. Sheeko yaroo igu dhacday baan rabaa inaan ku darsado oo tan xidhiir la laho aan ka baxsanayn mawduucan. Haddaan waqtiga dheereeyay raalli baad iga ahaanaysaa. Waxaa la yidhi hadalku waa saddexoo dee mar dembi baa la yihahdaa, marra dembi baa la yihahdaa, marra daalis baa la yihahdaa. Adduunkuna de waxaa leeyahay waa 3 saac, waa saacad la joogiyo mid lasoo dhaafiyo mid aan weli la gaadhin. Arrintani saacad hore igu dhacday, laakiin barnaamijkan ay xidhiir la leedahay oo xasuusiyey. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan la isiiyey, la igu yeedhay, meesha sare la i gaadhsiiyey iyo magacaanan lahayn, waxaan rabaa arrin igu dhacday anoo yaroo 8 jira. 8 baan jiray moogta, inkastoo haddaba 8 aan wax saasa ka weyneyn. 8 baan jiray, 8 baan jiray oo geelayagaan la joogay. Anigu nin geel raaca baan ahaay oo geel iyo adhi dhaqata weeye reerka iyaguyo geelaan ku faanaa.
Anoo geel la joogo oo berigii reerreerka la isu dilay ee Soomaalidu isqabqabsatay xilli ka mid ah, oo dee sanadkii haddeer aan aada u sheegay, laakiin 8 aan jiray, waad ku dhufsanaysaan markii wax kala soo saaraysaan. Subax sabtii anoo geelayaga la joogo oo barwaaqadu dee gugu dhisayna yahayoo qaar dhalayo qaar noo dhalayo oo hadhuub yar aan iska sito, macawiista labada rug ii joogto, dhangad habeed leh, ya dhangad habeed leh aan sito. Baa reerka anigu aan ka dhashay reer ay malaa isyar hayeen oo dee anigu aanan ogeyn, dee niman ka socdaa ii yimid oo kadibna intay qabteen oo qori dhuunta iga saareen. Bal 8 jir iyo qori dhuunta, dee anoo 8 jir haddaad aragtaan saan u dhuumanahay, bal anoo 8 jir oo qori halkaa la iga saaray idinku ka sheekeeya. Intay qori halkaa iga saareen oo indhaha iga duubeen bay geelii iyo anigiiba isku kaaya kaxaysteen. 3 saacadood ninka dheereeya ee aadka u socda 3 saacadood meel loo socda markay marinayeen baa waxay isku qabsadeen inay idilaan iyo inay sii daayaan. Saddex nin bay ahaayeen. Dadku way kala naxariis badan yihiin oo marka dagaal dhaco iyo marka arrin kala dhacdo iyo marka lasuu yimaado dadku isku feker maaha, oo dee fekerka Ilahay baa dadka u qaybiya. Sida faraheenna u kala dhaadheer yihiin wuu fekerka dadkuna u kala duwan yahay. Laba nin baa waxay isku raaceen, haddii cod la qaadi lahaa saasaa laygu dili lahaa, maanta halkan ma joogeen. Laba nin baa waxay isku raaceen in la idilo. Aniga indhaha ii xiran. Waxaa lagu doodayaa markaa, waxaa la yidhi waa cadow soo koraya oo nin reer hebele aan dillo. Mid baa hadlayoo labadii ka doona wuxuu yidhi niyo waa intaasoo curad yahay oo gabadhi ku indha kulanaysaa keligii ay dhashay, marka aynu iska dayno. Intaan soo booday baan ku yidhi, marka ciyaal badan baa iga hooseeya ila dhashay, baan ku yidhi hooyaday keligii bay dhashay, walaalo haydilin, Ilaahay ka cabso, keligii bay wallahi hooyaday waxba may dhalin, aabbahayna wuuba dhintay, aabbahayna wuu nool yahay markaa moogta oo wax damba dhali maayo, walaal haydili maayo. Nimankii adigu arrintii may dheg jalaqumay siin, way doodeen. Kadibna kii aniga ii doodayay baa la kaxeeyey, halkaasaa la geeyey. Markaasuu yidhi nadar qofka miyaad arag bawdihiisa ma artan, miyaa qofka dilaysaa? Cadow suu dhuuban yahay tay inaga daaya, waa moogta magaxmaa inaga raacaysa. Cabaar buu adigu hadalkii ku dheganaa. Markaasaa labadii nin ee ii damacsanay inay dilaan mid kamid ah wuxuu yidhi so xabad lama ridayo oo meeshu moogta nimanku waa tuug, xabaddu hadday dhacdana dee ninkii garanaya garanaya way qaylisaa xabaddu, dee waxaanu wada garananaa Soomaali weynaa. Kadibna waa lasoo yacdaa, nimanku waa la qabanayaa. Wuxuu yidhi soorta qoriga aynu ku dillo saan laynoo maqal aynu ku dillo. Kadibna adigu calaayi tacaala hadalkii oo kooban nimanka waxay isku raaceen inay sii daayaan. Meesha la geeyo waa buuro, waa habeen, waa adigu 11-kii habeennimo. Markii qoraxdu dhacday ilaa iyo 11-kiina waa la waday. Idinku waa qiyaas kartaa intay isu jirto. Markii qoraxdu dhacdo ilaa 11-ka fiidnimo waa laysii daayey. Markii laysii daayey baa geelu meeshu ku socday u jeeday, xagguu ka jeeday geelu waan eegay. Waxaan gartay dee inuu xaggaa reerkayga naga xigay dee moogta meeshu geelu ka yimid dee waana waddo meeshu. Kadib waddadii baan bigidhi dee anuu inaan dhintay inaan noolahay xoogaa shaki igaga jiro. Waxaan orday adigu magaaladii uu geelu ka cabi jiray baan dusha kaga dhacay iyadoo la hurdo. Nimankii markaa dee anoo jaaniska ka faaidaysanayay way nool yihiin, waa aqaana, waa isnaqaanaa mo. Anoo jaaniska ka faaidaysanayay dee waa iska cafiyey. Miyaa cafiyaa mise waxba la qoslaa idinkaa weydiinaya? Waa iska cafinaya, dar Ilahay baan u cafinaya. Ilahay baan horta marka hore cafis weydiisanaya. Cafiska ugu muhiimsan waa ka Rabbi. Ilaahay inuu cafiyo oo waxa inaga dhacay, dambiyada inaga dhacay faraha badan Rabbi inaga cafiyo. Iyaga iyo intii dee wax isu geysatayna ii geysatayna waa iska cafiyaya. Ciddii waxay haysatana dee haddii halkan joogtay, haddii ay daawanaysa, waxaan leeyahay walaalayaal iska cafiya idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Igire aada u mahadsan yahay.